Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, halkaad naga daawanaysaan waa Shabakatul Muxibiin. Waxaan galabta idinkala soo hadlayaa xaafadda Abagada ee degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho. Waxaa galabta halkaani lagu soo gabagabeeyey ziyaaradii Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Alcaalim Alcallaam Alcaarif Alsayid Aaba Sheekh Cali Maye. Ziyaaradan ayaa ah ziyaaradii 116aad ee laga soo wareegay sheekha. Waxaa ziyaarada ka soo qayb galeen culamaa udiin aad u fara badan sida dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya. Waxaanu waraysi la yeelanay culamaa udiinkii ka soo qayb galay ziyaarada.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله رب العالمين. إلهي سبحانه وتعالى mahadoo dhan iska leh. Rasuulkayna suubanaa calayhi salaatu wasalaam aa ku dayasho mudan. Kabacdi waxaan rabaa intaan oo helqada joogto oo Aale Axmed ah inaan u mahad celiyo oo maanta garab istaaga sheekhooda Sheekh Cali Maye. Waxaan u taagannahay waxaa waaye sanad guuradii ka soo wareegata sheekhayni. Baaraka Allah fiik. Marka waa idiin mahad celinaa kulligiin, ninkii maqlaya ninkaa maqlaynba. Aale Axmed aadaa u mahadsantihiin. Jannatulfardowsa Allah idinkugu bedelo. Waxa aa meeshaan ka soo doonteen oo dhan Ilaahay idin siiyo. Waxaa waaye fadli weyn waaye in maanta aan u abaal celino Sheekh Cali Maye oo Soomaaliya aan ognahay in ay gumaysi uu joogi jiray, cadow gaala ay joogi jireen. Dadkii Ilaahay sababta uga dhigay mashaa'iqdii oo ka mid ka ahaa sheekhayn Sheekh Cali Maye inay gaaladii iyo dhibaatadii ay nagu hayeen ayaga sabab Ilaahay nooga dhigay. Maantana laga waayey in Soomaaliya hal qof oo gaala. Marka yacni waa u ducaynaynaa sheekhayna, inaan u ducaynaa iskugu nimid. Waa sadaqo jaariya waaye. Owlaaddiisii yaa nahay, mid owlaadu jasada iyo mid owlaadu ruuxa aan ka koobannahay. Ha, meelahaas waay. Ha, sax waay. Haye, marka sheekhaygii, macallinkaygii, Macallin Bashiir wuxuu yidhi sheeg wakhtigii, waana sheegaa insha Allahu tacaala. 116 sano ayaa sheekha uu aasan yahay hadda. Marka muddo 200 oo sana oo Sheekh Cali Maye jirtaa, magaciisa uu jiraa maalinka u dhashay ilaa maalinka maanta. Intaasna wuxuu u taagnaa inuu waddankii yacni gaalo ka ilaaliyo. Ilaahayna waa ku guulaysiiyey oo waxaa u jeediin maanta sida la iskugu soo baxay bannaanbixiisa. Marka insha Allahu tacaala waxa la soo raadiyey waa duco, waa in Ilaahay janno uu sababtiisa nagu geliyo. Waayo waa ku dayasho aad iyo aad u qurux badan waaye oo qofka uu ku heli karo maaragtay mansab. Marka mid adduunyan mid aakhiraba Allahna siiyo.
Laan yahdiya Allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacamina. Sid Caliyasku booriye. Awoosha Calimaya waa ka warqabnaa, ma dheeraynay. Awoosha Calimaya daaciyuu ahaa, talaamiidda magoo wax baro, nafaqadooda iyo cuntada iyo waxna gurigiisa asala bixinay sheekh. Talaamiiddiisna ma dhowa. Wuxuu u badnaa ninkoo wax baro sida haalibka ah. Wuxuu dhihi jiray bax.
Dadkaaga gaarsi, wax bar. Wa andir cashiirataka alaqrabiina, qaraabadaada iyo cashiiradaada kuwa kugu dhadhowaan badan bax u dig, diinta gaarsi. Sheekha waa diri jire. Saasaa intaanoo khulufo ee Soomaaliya dhexdeed idinka aragteen. Awowsha Calimay wax bari, awowsha Calimaya diri. Sheekh Macali Nuur Albaraawi uu soo ammaanaya awowsha Calimay muxuu yidhi? Dibaajunaa Calimaye fakam hadaa wakam dacaa ilaa dariiqati lhudaa. Dibaajunaa Calimaye, xariirtayn uquraxdayn Calimaye eh, fakam imisoo hadaa hanuuniyi, fakam hadaa wakam badanaa dacaa uu ugu yeeri ilaa dariiqati alhudaa, waddada toosan oo bijadbatii ذخيرتي علمي وعمدتي. ذاكر ربه, rabbigiisa mid xusaas ay awsha Calimay waa xusaasee wahe dowman asiinu sheekha Sheekh Macluul Alxaaji Cabdulqaadir Albaraawi dowman daa'iman mid aliis xusaas ahay oo weliba bijadbatin lala qabo. Awsha Calimay daa'im jadba lasku jira, jadbatu raxmaaniya lasku jira sheekh dowman bijadbati. Maxaa jira? Nabiga calayhi salaatu wasalaam bas ku daysadii, rasuulku ku daysadii sheekh. Sayida Caaisha markii nabiga ka hadlaysay maxay tiri? Kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama yadkuru allaha tacaala calaa kulli axyaanihi, ay tiri Sayida Caaisha waad oo nabiga ka hadlayso. Kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yadkuru allaha tacaala, mid alla xuso, calaa kulli axyaanihi, owqaadiis oo dhan, waqtiyaalkiis oo dhan alla loo xusay. Awoosha Calimayna maxaa loo hayaa? Daakiru rabbihi dowman, rabbigiisoo xusi jiri daa'im, bijadbatii, jadba lala qabo, dakhiiratii, kaaydayd Calimaya eh, iyo cumdatii, tiirkay ahaa sii oo cuskahay. Sheekh Macnuur bin Xaaji Cabdulqaadir Albaraawi saasuu yidhi: daakiru rabbihi dowman bijadbatii dakhiiratii calimaya وعمدتي.